Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha gudaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale.
Waxaanu jeclay maantana waatan idinku ballan qaadnay shacbiga reer Somaliland iyo taageerayaasha asxaabta inaan kolba halka xaaladu marayso idila socodsiinaa. Waxa weeye maanta xaaladdu waxay maraysaa, Ilaahay inoo soo meel khataree maraysa. Horaan idinku sheegay oon idhi Muuse Biixi wax khayroo ka soo jeedaa ma jiro. 4-taa sana iyo barhkaasna dalka wixii aan yabyabinay een ummadda nation building-ga samaynay maalinba boolba furfuriyey. Hadda wuxuu keenay inuu sharci samaysto, sharci odhanaya anna waan joogayaa, asxaabtana waan baabiinaya. Meel ay ku taalo sharci ay ku taalo ururo toosa oo la furaya ma jirto. Waaday aragtay intuu dadku kiciyey, magacyada la baxay, magacyadii magaranaysaye hobolada la baxay ee iyo ururaan nahay, iyagoo sharci haysan campaign garaynaya. Haddaa ay u fiirsataan xaflad kasta oo nimankaasi iyo gabdhahaasi samaysanayaanba, waxaa gelbinayaa waxa weeye ee soo dhoweynaya waa reer Kulmiye, waa reer Kulmiye. Asxaabuu leeyahay doon inuu samaysto sharci aan jirin buu doonaya inuu isticmaalo. Wuxuu keenay inuu isku dayo inuu mucaaridka xabad la dhaco, inuu musharaxii xusbiga Wadani iyo staafkiisii inuu laba gaari mariyo. Wuxuu keenay inuu ciidamadii kala saaro, ciidamadii dadka maalinta dhowtee tooganayey ee dadka caayayey ee afkii ku hadlayey Maxamed Saalaha fuul waa xun iyo xunka fuul oo kale ahayd. Waxa weeye waa rag ka soo jeeda jifadiisa weeye. Taasi waxay keentay inuu ku dhaco isdifaaca. Taasi waxay keentay markaa inay halkaa yimaadaan dad hubaysan oo daafacaya asxaabta ayaa jooga. Raggaa uu leeyahay waa beelo oo way difaacaya, waxa weeye muwaadiniin reer Somaliland baa weeye oo ficilku sameeyey ee ka xanaaqay baa weeye. Waxa weeye dhibaatada waxa keena waxa weeye Muuse. Haddaa Somaliland Muuse maanta aynu gacan midaysan ku wada qaban weyno, waxay ogaataan inuu saacaddii isaga iyo Maxamed Kaahin waa ogtihiin, waa raggii dagaalkii 5 iyo 94-kii sameeyey. Saacaddii 94-kii ayay ku celinayaan. Waxaan idinka maganahay oo raggii xalaytoo dhan ila soo hadlayey ee lahaa Faysal waa maalintaada ku gunto, maanta ani gacanta wax iigu jiraa ma jiro. Labadaa nin anigu waan ka quusanay ilaa maanta. Dadkii isxilqaamay ee salaadiinta ahaa ee culamadiinka lahaa ee mushari lahaa ilaa maanta albaabka muu furan. Waa gardiid. Horaan iigu sheegay wuxuu haystaa Somaliland bakhaar uu lahaa oo ka maqnaa. Haddaba waxaan sheegayaa dadka taageeraya ee ku taageeraya qabiil shakhsiyaadka ee ku taageeraya mansab aan micno lahayn, wasiirka uu sameeyaa Muuse ma wasiirba? Wax alla wax micno leeyahay ma jiro. Dowladdii waa kii baabiyey, waa dowladda dysfunctioning aan shaqaynayn ya ee wax kasta isagu ilaa booliiska, ilaa station booliiska, ilaa jeelka Mandheera isaga xukuma, wax awoodoo ka baxsan ma jirto. Haddaba waxaan sheegaynaa, ka codsanaynaa dadka reer Somaliland, maanta waa in cod midaysan inaan aanu burburin labadaa korneel, inaanay dalkeennaga burburin. Aynu cod midaysan samaysanaa. Doorashada Somaliland ee maanta madaxweynimada waa dawada qura lagu baxsan karayo. Waa inaan taa codka saarnaa. Halkaa hadduu ini yahay ha yimaado, ha tartamo, laakiin waa inta baabiinayaa ciidamaan samaysanayaa. Waxa weeye dalkumaad kala baabiinaysaa. Beelaynu hayn isku nimi, wax ku heshiiyey, axdi baan samaysanay, dastuur baan samaysanay. Dastuurka laabtid yaa kaloo ilaalinaya? Marka waxaan dadka maanta u sheegayaa reer Somaliland, waxaan ka codsanayaa War wuu gardaran yahay, war wuu gardaran yahay, war wuu gardaran yahay. War ninkaa la maanta yaanu tacab khasaar nagu ridin. 30 sano waxaan yebyebinay een ku noolay biyo la'aanta, aynu ku lahayn maciishad qaaliga, aan ku lahayn caafimaad la'aanta, tacliin la'aanta, nabaddan dugsinayaanu taas igaga dardaarana. Adduunka maanta waad ogta waxa ka taagan, maciishad xumaa ka taagan adduunka. Waxaa laga baqaya in macluul ka dhacdo. Qorshe dowladeedoo taa ku saabsan ma jirto. Qorshihiis waxa weeye inuu kursigaa fadhiya. Nacam, waa inaad fadhiyeen, ma fadhiisid, xaaraan ku fadhi maysid, waxaan xalaaleyn. Ugu dambeyn waxaan jeclahay taageerayaasha labada xusbi isbahaysiga inaan u sheego, hanaga degdegina sida Khamiistii hore. Waxaynu inagu sugaynaa dadka ina sharfay ee dalka u soo gurmaday waxay kala yimaadaan Muuse Biixi ayaan sugaynaa. Markaasaynu tala gaadhina insha Allahu tacaala. Arrinteena aan gelinaa, si ballaaran u gelinaa, laga imanaya gobollo dhan aan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Aan tusi doonaa inaanu Muuse aanu tiqad haysin. Resign, resign, step down aan ku dhawaaqi doonaa insha Allahu tacaala.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil.
Assalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga isku xidhka ololaha shacbiga ah ee Mahadsanid Madaxweyne, waxaan halkan idiigu soo gudbinayaa bayaan guddiga ka soo baxay, kaasoo ka kooban afar qodob. Qodobka koowaad, guddigu waxay u mahad celinayaan dadweynaha Soomaaliyeed sida sharafta badan ee ay uga qayb qaateen ololaha iyo sida dardarta leh ee ay u wadaan ololahan shacbiga ah ee Mahadsanid Madaxweyne oo xilligan maraya meel aad iyo aad u wanaagsan. Qodobka labaad, waxaa farxad inoo ah in aan u xaqiijinno qof kasta oo Soomaaliyeed oo koontooyinka rasmiga ah ku soo hagaajiyey ku talagelkiisa dhaqaale ee uu kaga qayb qaadanayo ololaha Mahadsanid Madaxweyne inayna soo gaartay dhammaanba lacagihii iyo dhambaaladiinnii aad kaga qayb gelayseen barnaamijka Mahadsanid Madaxweyne. Waxaa sidoo kale aanu idinla socodsiinaynaa in aanu kaydinay oo diiwaan gelinay magacyada qof kasta oo ka qayb qaatay ololaha. Dhammaantiinna si gaargaar ah ayaan idinla soo xidhiidhi doonaa haddii uu Alla yidhaah. Qodobka saddexaad, guddigu waxa uu u mahad celinayaa injineerada Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddaba nagala soo xidhiidhaya, kuwaas oo talo iyo farsamo nagula wadaagay nashqado dhismaha guriga. Sidaas darteed waxaan ogeysiinaynaa injineer kasta oo Soomaaliyeed oo doonaya in uu ololaha kaga qayb qaato nashqad guriga taariikhiga ah ee Mahadsanid Madaxweyne inuu noogu soo hagaajin karo nashqadda iyo hindisihiisa emailka shaashadda idiga muuqda ee mahadsanidmadaxweyne@gmail.com. Qodobka afraad, waxaanu walaalayaal, saaxiibayaal, idiin soo gudbin doonaa si aanu dib idiigu xasuusino koontooyinka iyo teleefoonada rasmiga ah ee aad kaga qayb qaadan kartaan ololihiina shacbiga ah ee Mahadsanid Madaxweyne, kaas oo muuqaalka soo socda uu idiin faahfaahin doono. Intaa inta ka horeysa waxaanu idin leenahay dhammaantiinba dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay iyo kuwa jecel ee doonaya inay ka qayb qaataan ololaha Mahadsanid Madaxweyne, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin sida aad uga qayb qaadanaysaan ololihiina shacbiga ah. Waad mahadsan tihiin.
Warkii aad kala socoteen daawadayaal waqti xaadirkani shabakada wararka ee Shacabka TV ayaa intaan ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka gobolba iyo goor kasta ku xidhaada Shacabka TV. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay.